Maamul goboleed kuma dhaamee, dowladda Waqooyi Beri bay weliba ku qaxay. Dowladda Waqooyi Beri inaan la hadashid maxaa diiday? Haddii aabad la hadlaysid Puntland wax la yidhaahdo iyo oday yaroo waxba kusoo kordhinay. Marka Nuura, soo dhawow, salaamana kaasin.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xalayna anoon hadli karin baan arkaya, aad iyo aad ayaa iskugu duba dhacday anoo indhaha isku haystay. Aad baan kuu salaamaya Jiro inaadeer. Xalay
Soo dhawow kaasi waa.
Xalay muusigii xalay aad baan uga helay, topic aan caadi ahayn yaa.
War laangaabkaaga Habar Gidira Sacad laftaadaaba uunsaday.
Warbaa.
Ninkaa Nuur ku soco, ku soco, ku soco.
Warba ninka Dhulbaantoo jeclaa fadhi kudirarka in laga qaato sulda garada ku salaamaya hadda hurda ka kacay.
Warninkaas Dhulbaanta maaha, Dhulbaanta maaha, waa nin Isaaqe, waa nin Isaaq.
Waa kee?
Nuur aad baan isu naqaanaa.
Aad baan ugu salaamay inaan maya waxa laga yaaba isku Jirow.
Ninkan Sacad qol Udaa, udaa Nuur, Nuur udaa.
Isku dhiriirinteedu ku dhumay buu dhahay dhagafka waa laayo markaan wax dhabanaanin jiray waa dhowda inuu isu ka dhiriiriyu rabaa.
Waar ma gabaydo wallaahi, nin Cumar Maxamuuda haddii lasoo qabto hadda Ilaa iyo buu kaa qabsan kar dhegeyso.
Waxba.
Nin horta ii kaaday Sanaago mawduuc baa noo daaran horta.
Waaye garaad.
Horta Nuuro, soo dhawow.
Sanaagow jiir baa topic bedeli.
Nuuro, soo dhawow.
Dhawa topic bedeli.
Gabadhii Shaymaa, bal hadalkeeda soo aragtaa Shaymaa?
Inaadan wallaahi bilaahi inaadan ka warqabin haddana haddaaba soo galaba dunida hurdada waagu ii bari California inaadan haddan galay waxaan ka warqaba maya. Waa idin salaamaya odayaal, yaan idin qasin.
Ah, okay.
Marka waxaana hubin inaan ka hadlay igu ceebe, aad baan mur baan idiin gelayaa wada.
Ah, niyow horta gabadha Shaymaa ah waa hadashay inaad joogin baan u malaynaya. Waan daaray. Waxay tiri inta aanu maamul goboleed yar oo Puntland la yaraada aanu la hadli lahayn waxba nagu soo kordhinay, annaga dowladda Waqooyi Bari ee maxaabiista naga haysa maxaa nugula hadli weynay? Inta siyaasiya hadlay ee Isaaq ee kasoo horjeeday Puntland wax la yidhaahdo, xataa intaa gabadhu tiri may oran waayo xaqiiqada dhabta ah.
Jiro update baan ku hayaa garaad, raallina ahow. Waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Isaga ma haysaa? Ma inoo
May ma muxuu yidhi?
Inoo shitay codkiisa, Maxamed Saalax buu ku jiraa.
De muxuu yidhi? Bal laga dowgaya horta bal.
Haa, wuxuu yidhi dee heshiiskan la sheegaya buu yidhi ee Waqooyi Galbeed iyo Majeerteeniya wada galeen, dee xaggay isu marayaan buu yidhi, xuduudna ma leh, haddii ilaha kuu rooyahay waxyaala wax ka dhexeeyaana ma jiro, ma hablay isweydiisanayaan. Daa walba Hargeysadani waa ugu tegi jiray buu yidhi, hablana waa ka dooni jiray, waa iska caadi taa, laakiin dee wax kale ay ka wada hadli karaanba ma jiro. Abtigay Maayer Muraadna waa soo dhaweynayaa buu yidhi, codsiga waan aqbalay haddaan nahay dowladda Waqooyi Bari. Jidkii fiicnaa buuna hayaa buu yidhi, waana haddana wax hoosena waa noo socdaan. Marka dee halkaasay marsa sheekada.
Dee madaxweynaha runta in loo sheegay ahayd nimankan la wado kombyuutarka miyaan Warsangeli ahayn? Dhe waxaan la jiidaya la wado waa Warsangelaya, ilaa waxa loola hadlayay juxuuna gadaal buu fadhiyay, Warsangeli baa la riixayay.
Cidna ma matalaan buu yidhi. Dee dowlad wixii Puntlandna buu yidhi waxay ahayd shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle. Dee hadda buu yidhi maamul baa soo baxay la yidhaahdo Waqooyi Bari. Marka dee Majeerteeniya dhulkaa la odhan jira anu naqaana intay wax kale samaysanayaan waanu ku ixtiraamaynaa, magaca cusub ay la bixi doonaan, laakiin hadda waa Majeerteeniya dhulkaas.
Bal codkiisa waa raadinaya madaxweynaha, wallaahi wuu aamusay, habaar buu qabaaye, balaayo la soo hadlay. Waa adagtaa wallaahi. War hadduu hadlay waan baaraya madaxweynaha codkiisa waa geynayaa. Subana telefonka soo qabtay bal. Xidhay ee oday dad oday waalanoo Muuse Ismaaciil ka xaraamaysanaya xataa odayaashii.
Wuu ka hadlay wuxuu yidhi Nimankan wuu ka hadlay garaad, wuxuu yidhi nimankan kafantiisa.
Cagabadhulka tuuga ma garanaysaa?
Garaad, doodu Muuse Ismaaciil iyo Garweyn maaha.
Sanaaga u kaadi inaadeer, u kaadi garaad. Jiro
Doodu waxa weeye
bal inaadeer muudgal, inaa muudgal garaad wuu ka hadlay nimankan nimankan buu yidhi Go'yaasha cadcad sitee kafanti site buu yidhi, cid ay tala u sidaan iyo cid ay nabad u goyn karaan iyo cid ay colaad u qaadi karaan toonna ma jirte.
aniga jiir bay isfahmayeen wiilkana waa Okay, go ahead.
Dalku dowlad buu leeyahay Waqooyi Bari la yidhaahda buu yidhi, wax ka jira ma jiro. Nimankaa kafanta sita annagu ma garanayno buu yidhi, cid ay matalaan.
Waxa halkaa laga wadwada biyo waa baryootan biyo baryootanna nabad kuma xidhanta biyo.
Wallahi madaxweynuhu waa dhiiqaysa wallahi. Nimankii baaba waxaa loo haystaa shan gaadhi oo qolyaha Naalaye Axmedku qaateen, ma ogtahay? Odayaasha inay Habar Jeclayo qolyaha Habara walaa ay haystaan. Waxay leeyihin odayaashu inay baabuurtii keenaan ama laba guri saxeexaan lagu soo wareejiyaan guryaha. Wallaahi billahi, iyagoo ordaya oo hotel Yaasmiin la geliyey, mid kale masaajid buu galay, ma garata? Kadaranta tuug baa nafta u keentay ninka cagadhuudhuuna baa reer marba hotelka usoo dhacaya baa leeyihi.
Cagadhuundhuun iyo waxaa ka fogow ay garaad. Anigu doodan dhex baan ka ahay sida rasmiga. Weligaa Muuse Ismaaciil, weliba Cabdilla Xaamudkii baad reer Ibraahim sii maraysa.
Sanaagow, Sanaagow, hadhow baad intaad u timaadid Dhulbahanto kale, intaad u timaadid Dhulbahanto kale waxaad dhihi doontaa Cagadhuudhuun waa taliye.
Dee isma hayno garaad, isma hayno. Garaad waxaa
Maye, caga eeg, eeg, fiiri hadda ninka la yidhaahdo magaciisii, gabadh baa xalay halkaa ka sheegaysay Caare inuu tuug ahaa. Cagadhudhuuna guryaha cerigaaba usoo dhici jiray, saddex xidigood baad u xidhay. Berri waxaad leedahay Cagadhudhuun baa la yidhahdaa, waa taliye ciidan ah, waa guunti wata.
Haye.
Inaad dadka u sheegno weeye, aan idhaa war Cagadhudhuun miyaynu ninkii tuugga ahaa ahayn ee magaalada usoo dhici jiray ee meelaha marba birta lagu dhufa jiray?
Hadda garaad qolka ayaa qolka caydana hadda haddaad doonto.
Saldhigii Daala sow garan maysid, Yaasiinow? Anigu waxaan garanayaa, Allaha u naxariistee, Jaamac Garmaqaate maalintaynu dilay.
Maya, dhib male. Allah u Haye.
Cali Dhuudhuun saldhigga Daaluu ku xidhnaa isagoo guri u dhacay oo wax soo xaday.
Ceergaabaa ka sheekeynaya harti oo dhammi miyaa mise daaro oo dhammi?
Hadda Jaamac Garmaqaate maalintii wiilka Naali Axmed dilay oo saldhigga haystay, Cali Dhuudhuun tuug ahaan buu ugu xidhnaa.
Hadda ha ceeboobina. Haye, soo dhowow, soo dhowow. Haye, ama habar yar ama reer Senegal waa one family wey, sida rasmiga reer Senegal waa one family. Marka qolka bal inoo ciro waxaan leenahay mashaariicda ugu horeysa ee aad ka soo qaaday beesha caalamka iyo wadamada Carabta, cidda xaqa u leh waxa weeye, wallaahi waa sida rasmiga ah, qaarba qaar bay kasii liitaan. Waa nimankaas waddadaa horta waa in la dhiso. Waa idiin sheekeynaya, waddadaa waa in la dhiso.
Maya, ikaadi, eeg, Sanaago, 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 inaabti waali ma rabno, waali ma rabno. Haddaa waali rabno, annagaa waalan, annagaa waali isku nacnay, annagaa waali isku nacnay. Kiniisad baa ku jirtaan.
Dama waxaad ka sheekeynaysaa dagaalkii dambe.
Kiniisadda magacaa baa laga doontay mise waa lagu tukanayay? Ta laysku hayo waxa weeye
Dee horta dee kaniisadaha iyo waxaa iska dhaaf.
Dee horta ikaadi, ikaadi, maya, dee eeg, khiyaali haddaa rabtid inaad ku noolaatid.
Dhegeyso. Ma maxaa doonto duubo. Dhegeyso.
Eeg, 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 haddaa rabtid inaad khiyaali ku noolaatid.
Xagee ku Sanaag horta, Sanaag yaa 70% ana iskale wallahi. Weliba anigoo Habar Yunisa keliya iyo weliba Habar Jeclo 1% baad kaga leedahay adiga oo runtii weliba reer Jibriil baa ti Cali Naalaye laba jil oo ka mid ah, waana ku caddayn karaa sida rasmiga. Qolkanna waa qol lagu kaftamo oo kaftan ma ah, waa qol taariikh laga sheegto gobolka Sanaag sida iyo weliba aan kugu daray, for your information, Ceergaaba afar beelood ma Ceergaaba Jilib Cabdulla Xaamuda baa leh, anigoo diiriyaadana baan lahayn Bakaaraco iyo Biina Xaaji.
Marka maxaa nabadda cidda haddaad adigu leedahay maxaa?
Maya, nabadda Cirra baaqaya iyo Deni, dhegeyso, come on, dhegeyso, waa Cirra waa baaqi karaa. Arrin kalena weliba kuu sheegay, adiga Firdhiye, waxaan aaminsanahay in sida rasmiga ah dagaalkiisinagaa ku degdegteen, adigaana riday baa layidhi maalintaas. Ragga aad hadda magacaabayso waxaa jira Axmed Cabdi baa la dilay. Arrin baa jirta uu maalintii BBC da uu wareystay, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Cabdullaahi Xaaji wuxuu wareystay Siilayo maalintaa lixlaa dhintay. Maalintaa wuxuu ku jawaabay Somaliland waa wada lixda, laakiin waxaan leenahay beesha SSDF.
Dee Sanaaga wina.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Maya, dumarka aad baan u ixtiraamaa. Waxaan leeyahay beesha SDF, anagu SNM kama xanaaqno, beesha ballaadhan ee reer Puntland, warnigo goobahani goobaha nafwaaga maaha. Cumar Daacad baan arkayo mar dhoweed cararay, qol walba intuu tago buu yidhahdaa shaqaan gelaya. Adeer, intaanu soo shaqaysan lahayn iyo intaanu wax dhali lahayn waa dhalay. Ninkani waa Dhulbaanta.
Mudigal haddaba, mudigal waay.
Thank you very much, garaad. Garaadku odhan maayo garaad maad gaadhin, caaqil baa tahay, caaqil. Thank you.
Guliso waana waa sheeg, 100 wax baa noo sheegtay, 100 wax baad nagala hadashay, waa mahadsan tahay. Lacagta kiniisadda laga soo qaadaya ma rabno. Wixii idinka leeyta lacagta kiniisadda siiya.
Lacagtana la ordisaan ma rabno. Nabaddu in la is-ixtiraamay ku imanaysaa, kuma imanayso in lacag la sido. Lacagtuna ma fiicna. Waa waxaan hadda silsiladaha ay ugu xiran yihiin majaartaanka nabadda idinla baadigoobaya. Marka iska daaya waxaa lacagtana sidaan horta sii Habar Jeclada gaajoonaysa ee maayarku noo sheegay ee dhibaataysan. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta laba nin qof oo culculus baa Habar Jecla ka hadlay. Habar Jeclana way cifanaysaa, laakiin way dhaqaaqlaaday. Jiis wey maskaxday jiis ka tahay wallaaya. Jiha ay u dhaqaaqdana way garan lahaday, guryihiina waa laga ururi. Ma garatay? Marka laba qof Oo
Jiro, codki meerfon baad ku hadlaysaa? Codka iska hagaaji.
Ha aniga ha laba qof oo culus baa hadlay. Waa gabadhii Shayma ahayd ee siyaasiyadda ahayd, iyo waxaa hadlay maayarkii hore ee Burco ee Habar Jeclo, weliba nin aqoon-yahana ah. Marka xaaladuhu way adag yihiin, meelaha adag bay ka dhacayaan. Ma dowladda Waqooyi Bari miyaa wax naga haysa mise Puntland baa naga haysaa la yidhi? Annaga Puntland maxay noo wadaa? Xaqiiqada dhabta ana Waqooyi Bari baa maxaabiista haysaa. Saxan nin wata hadduu ku yimaadana saxan kalaad wadata adiguna waxba kuma jiraan, waa maran yihiin labadaba.
Halkaa jiif caaqlow laftaada miyaanan dagaalkii ugu dambeeyey Ceergaabo kaga qaban maxaabiis?
In la isa saarsaaro maale. Marka ninkaas inaad ogkaadid.
Okay, ibnaadeer ma nihine, si kale ibnaadeer waan noqon karaa.
Inaad
Okay, go ahead.
Galbal waa yahay balday ana waalinaya. Warniyu soo dhowo ninkaaga odagaa.
Warjiiro waa markaa dhamaystirnayo time si Ingiriisa laba ku dhiibanayo waa libaaxi.
Runtaada adigu libaaxa kagu qorano. Jiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhowo Cabdilaahi.
Warriyow.
Ku salaamaya.
Horta waxa weeyaan niyow shir baalkii waxa weeyaan heshiiskan Somaliland iyo Puntland aad baa looga qayliyey. Soomaaliya aad bay uga qaylinaysaa, reer Khaatumo amba Soolbar aad bay uga qaylayaan. Sababtana waan ognahay anagu. Laakiin Jirow, waxaad ku celcelisay Habar Jeclaha waxa weeyaan halkan ka hadashay iyo halkan ka hadashay. Waxaa hadlaya horta Habar Jeclaa maahan, kuugu sheegay Jirowe, waa xisbigii Kulmiye dhacay. Oo waxa weeyaan dee meelaha naflacaarid meelaha kolba meel ka hadlaya. Maayarkii hore ee Burco ina Muraad Burcuu dhisi lahaa hadduu qof yahay oo wax ka qaban lahaa.
War waxaa ka baxo, siyaasad baa laga hadlayaa.
Sanaag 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 hoos baan geenaya.
Maxay soo
May Sanaag waa ixtiraamay, waa ixtiraamay. Isagoo wareersan baan dhegaystay, way ixtiraami waaye. Yaa Muuse Ismaaciil waa wareersan.
Qaraamee hoosta la geeya.
Ah, sida ni adaa ugu qaatay Muuse Ismaaciil.
Codka iska hagaaji Muraad.
Maxaa sida Ah, sida ima maqashid miyaa?
Marka Haddoo ku maqlayaa, laakiin marmar baad ni wax yar luuq baad yara gelaysaa.
Haye.
Waxa weeyaan marka horta dee nimanka hadlaya waa nimankii horta aan kuu sheegay Jiro, waa nimankii xisbiga Kulmiye. Horta dalkana hoggaan buu leeyahay oo boqolkiiba waxa weeyaan majority lagu doortay oo hogaaminaya wixii horumara iyo wixii maaragtay go'aan la gaarayo. Dee dalku madax buu leeyahay, amba islaan yar ha ka hadasho amba ina Muraado waxa weeyaan Burco waxa weeyaan maayarka ahaan jira ha hadlo, loo joojin maayo tiir. Marka waxa weeyaan Habar Jecelnada waxay ka mid tuun dadka Somaliland degan. Waxa weeyaan marka kolley dee anagu Somaliland ahaan dee kolley dee qabiilkan anagu naguma weyno, naguma badna. Oo waxa weeyaan saa imka idinka dee anu Dhulbahante dee suu qabiilka aad buu ugu yar wen yahay, laakiin hadda dee anagu waxaad moodaa inaanu iska yardeyna baasho xagga siyaasadda iyo waxa weeyaan dee Somalilandnimada aan duulino. Marka Jirow walaal, dee heshiiskan dee kolley saameyn buu idinku yeelanaya, anigu waan ogahay. Dee Somaliland iyo Puntlandna haddii walaal nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo jaar ahaan ay ku heshiiyaan, dee waa anigu waanu soo dhaweyn haddaan Somalilander nahay. Oo waxa weeyaan dee ganacsigii gobolka Sool mari jiray ee waxa weeyaan weliba dee ay waddada way xidhanta, waad ogtahay. Marka haddii xaggan Sanaag la mariyo, that's good, waxa weeyaan waa good point weeye. Oo dee mar haddii dee reer Laascaanood nabadii diideen, gogashii nabadda loo dhigay ay diideen, de xaggan kalaa walaal nabad laga dhigaya oo waxa weeyaan wadooyinka la dhisaya ilaa Boosaaso, ilaa waxa weeyaan doomaha loo sameynaya baan maqlaya xataa ariga iyo raashin kaba qaada doonyo waaweyn oo Dahabshiil iyo Muujitale sooma malaa soo iibsatay dhowr doomada waaweyn. Marka ganacsigu walaal waa bilaabmaya, waan u socdaa oo wadooyinku waa hadda way furan yihiin, baabuurtu way maraan. Marka dee idinku reer Soolbari ahaan amba reer Khaatimo.
Dhinaca badda Dhinaca badda miyaa wax isku dhaafsanaysaa marka badda?
Badda iyo berigaba xaggan haddii de wadadu yaro maaragtay, baabuur ahaanna waa lagu geyn oo haween doon ahaanna waa lagu geyn oo Berbera de kale.
Watiira waa ku salaamaya ayuu.
Ah, hadda may Cabdillahi waa ka qaadeen aqlaalo.
Aqlaal soo dhow.
Haye, waan gartay.
Marka walaalow dee kolley de anagu Dee horta reer Laascaanood mar kastaba dee dad dee jaaraanu nahay oo dee maaragtay waxa weeyaan dee colaadana waa iska dhammaanaysa kolleyba maalin ay dhamaataba. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dee ilaa waxaa la yidhi wan weyn ilaa wan weyn la qawraco, waxa weeyaan indhihiisu cirka ma arkaan baa la yidhi ilaa aad
Wanka weyn, wanka weyn waa kee? Wanka weyn aad rabtaa inaad baraysaan waa kee? Halkee joogo? Arrintaas waa adag tahay.
Ayuu ku nool yahay haa.
Wanka weyn loo farta noogu fiiqa bal wanka.
Waa balukaadi ukaadi marka
Kadarata ma reer Laascanood keliya la iska bahaysanaya? Wuxuu waaba wax yar reer Laascanood, bal reer Laascanood keliya gaashaanbuur loo raadimaya.
anigu War may jiro wallahi, anagu horta dagaal ma jiro.
Caqliyaddu wataa moogta Muuse Ismaaciil waa aqoonyahankii Muuse Ismaaciil moogta. Hay sida waa garta.
Wallahi naga May horta wallahi walaal anagu dadkii shalay Muuse ku dhaliilayay dee anagu waxa weeyaan dagaalka Laascaad ku dhaliilayay baan ahaa. Iminkana de dagaal ma taageersanin inaad inuu dagaal dhaco oo waxa weeyaan haddii la isku laayo rag inaga dhintaan, dee inagoo helayna inaan wada hadalno, nabad ku wada hadalno. Laakiin weli reer Laascaanood weli taa kama dhaadhacsana. Weli waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuudoo jooga waxa weeyaan